Qabiil hadda in laga xishoodo yaa fiican. Qaran baan noqonnay, dowlad baan noqonnay, in qabiil laga xishoodaa wanaagsan. Waxaa weeye magac aada loo soo celcelinaya baryahan oo Warfaa laleeyahay yaan maxay ahayday rabaa inaan la hadlo dadkaas, aqoon-yahankooda iyo culamaa udiinkooda iyo odayaashooda iyo mutacalimiintooda iyo dhallinyaradooda iyo maxay ahayday dadka xigmadda Ilaahay uu siiyey iyaga ah inaan la hadlo baan doonayaa. Waxaan doonayaa inay aakhara toosiska ka daayaan wadaadka Warfaayo uun laleh. Waxaa kale oo aan maaragtay iyadana rabaa, wax laga xishoodaa jira. Waxay ahaan jireen dadkani reer Qabdahare markii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ku malaystay baa jiray. Waxa uu ku malaystay wuxuu ahaa maslaxad dhexdooda iyo degmooyinka iyo gobollo kaleba ay ku anficeen yaa jiray. Xeerbeegti bay lahaan jireen, maxay ahayday, dad maslaxadeed bay ahaayeen. Maxaa kalifay hadda meeshii sidaa ahayd, haddaynan dan kale jirin, haddaynan gacan shisheeyaad jirin, haddaynan gacan nabadiid jirin, haddaynan maxay ahayday aynan arrin maxay ahayday danle aynan ahayn, reerihii madaxda ahaa ee ushii uwaasnimada Ogaadeen lagu ogaa, Qoraxay baa lagu ogaa, reer Qabdaharaa lagu ogaaye, maxay ahayday gabadh dhimatay in dibad iyo daakhilba gabadhiyey un la dhaho oo yacni maaragtay nuglaanshaha intaa la eg muxuu yahay arrintaa? Innagoo og Islaam, innagoo ah oo caqiide leh oo og qof waliba maalintiisii Ilaahay u qoray maalinaan ahayn inuunan dhimanayn, oo aynu ognahay 4 bilood uurka hooyadii markuu ruuxu ku jiray maxay ahayday wuxuu mudan lahaa iyo wuxuu soo mari lahaa iyo wuxuu kasban lahaa iyo hadduu awlaad dhali lahaa, hadduunan dhaleen, maalintuu dhiman lahaa, saacaddii, xataa neeftan inaga soo baxaysa, oxygenkan aan qaadanayno iyo kaarboonkan naga soo baxaya yaa Ilaahay agtiisa diiwaanka ku qoran, loox maxfuudka. Marka wakhtigeedii gabadh dhimatay in yacno baa la yidhaha, innagoo maanta dowlad ah oo qarana, in aan dowladnimadii danayn weyn oo maxay ahayday dowladnimada in la daneeyo iyo qarannimada in la daneeyo, calanka la daneeyo, oo maqsadka aynu gaadhnay iyo meesha aan joogno lagu go'aan qaato oo la daneeyo. Maanta inta ubax waxay noo baranaysa, ciyaal waxay noo baranaya, inta shaqaale maxay ahayday jaamacadaha inooga, inta jaamacadaha inooga soo baxaysa ee mutacalimiin, inta shaqaale inoo shaqaynaysa, inta meesha aynu gaadhnay, hoggaaminta fiican aynu haysanno, horumarrada aynu gaadhnay inaga da'weyn ee runtii Cabdi Maxamed Cumar waxyaalaha Ilaahay uu ku malaystay kuna ciseeyey ee maxay ahayday aanu uguna ducaynayno uguna mahadnaqayno. Ilaahu cimrigiisana noo dheeree, caafimaadkiisana noo badi baan leenahay, saasaanu leenahay. Ruuxana wakhtigiisa wakhti ka horreeya ma maaragtay cidina wax kuma samayn karto. Waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kama tartaa layidhi. Waxaa weeyaan Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay baa ciseeyey. Waxaan leenahay horumarrada uu qabtay iyo nabadgelyada iyo xasiloonida salka dhigatay ee ay aabbaha u yihiin ee halyeeyada geesiyiinta ah ee ciidanka gaarka Liyu Booliska Ilaahay ina siiyey, shaqada uu qabtay iyo horumarkaa dhan walba markii la eego, dhan walba markii la eego, waxaan leenahay oon aragnaa horumar ballaadhan oo dhan walba ah. Waxay mudan yihiin inaannu u ducayno, waxay mudan yihiin inaannu taageerno, waxay mudan yihiin in maxay ahayday aannu ku kalsoonaanno yay mudan yihiin. Waxaa hadday intaas soo dhaafto naga ballan ah oon ku tala gashannahay ciddii iska indhatirta Horumarka iyo xasiloonida jirta iyo maxay ahayday waxqabadka barakaysan ee Ilaahay uu fadilay ee Etoobiya o dhan maanta bishimeena ay dhowraysa ama kililamista lagu dayda ay leeyihiin, ciddii iska indhatirta waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, bishuruud la'aan baan ku difaacaynaa. Waa naga ballantaasi iyadoon cidin noo dirin. Ta kale, anoo mowqifkaygii hore ku socdaa, nimankii reer Qabri Daare, nimankii reer Warfaa, gabadh xilligeedii dhimatay, qul lan yasiibanaa ilaa maa kataba Allah, waa aayad Qur'aan ya idaa jaaa ajalakum laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna weeyaan yay ahayd. Waxaa weeye xadiis qudsigii isna wuxuu ahaa ifka inta saaran hadday ruuxa u soo kacdo oo inay waxyeesho damcaday disho, ma dili karaan. Haddii ifka inta saaran bilcagsi afar jeer weeyaan xadiis qudsigaas. Haddii ifka inta saaran ay ruuxa Ilaahay wuxuu ku qoray u qoray inuu ku dhaco inay ka badbaadiyaan ay damcaanna kama badbaadin karaan. Ifka inta saaran calaf Ilaahay qofka inuu siiyo uu damcay, haddii inay ka celiyaan ay damcaan kama celin karaan. Ifka inta saaran waxaan Ilaahay u qorin ruuxa hadday damcaan inay siiyaan oo adduunkao dhan, yacna biniaadamka caalamka o dhan saaran ay isu tagaan oo inay qofkaa wax siiyaan damcaan, Ilaahayna unu qorinna ma siin karaan yay ahayd. 4 bilood uurka hooyadeed markay ku jirtay gabadh loo qoray maalintii ay geeriyoon lahayd, maalinkeedii dhimatay, mowtulfajo deg dega ha ahaatee, in dibad iyo daakhil reer Warfaayey la dhaho oo gabadhiyey la dhaho oo horumarka jira iyo nabadgelyada jirta iyo xayaatada jirta ee wanaagsan maxay ahayday laga meel ka dhaco waa khalad weeyaan, khalad weeyaan. In laga fiirsan waayo waa khalad. Nama qabato arrintaasi, dowladdana ma qabato. Qabiilka tolka ah ee gobta ah ee nasabka ah een wax dhiboo geystan jirin qudhooda in lasoo hadal qaado oo la caayo iyada qudheedana raalli kama nihin. Xilkasnimadii aweyday, gobonnimadaan sheegan jiray aweyday, miicinimadii iyo adaygii aweyday, xasabanimadkii awey iyo maxay ahayd qaraabanimadkii iyo xididkii awey, derisnimadii oodii ab ka dhow la yidhi. Buddiga inaan noqonno 11 gobol weeyaan deegaankeennu hadda. 10-ka kaleba dowladda annaga uga jifaysan. Cabdi Maxamed Cumar annagu naga dhashay, degmadanadu ku dhashay, annaga adeero ah. Maxay ahayday dowladda innaga buddigo ah. Ma idin anfici weyday? Ma idin deeq weyday? Markay ugu yar tahay afar kuliyadood baa Qabri Daare ku yaalla. Horumarka laga sameeyey ma idin anfici weyday? Waxaa ku yaalla airport heer caalami ah oo maxay ahayday air force-ka militariyadu ay leeyihiin caalamka taangiga qaada ay degayaan oo caga dhiganayaan. Jaamacaddu ma idin anfici weyday? Biyo xidheennadu ma idin anfici waayeen? Maxay ahayday waxa ay dowladdani xukuumaddani u qabatay Qabri Dahare ma idin anfici weyday? Ma eed iyo xumaan bay tartay? Aad baan uga xumahay arrintaa iyadaa in la eegi waayo, inaad buddiga iska dhigi weydaan oo xukuumadda jifaan u nahay jifanimadii ay idinka dhaadhici weydo. Waan ka xumahay reer Qabdaare. Waad magaciina waad ka meel ka dhacdeen, maxaa odaygiina waad ka meel ka dhacdeen, tolkiina waad ka meel ka dhacdeen. Soomaalida dowlad deegaanka ee Etoobiya haddaynu nahay, colaad miyaynu rabnaa? Ma burbur baan rabnaa? Ma dowlad la'aan baan rabnaa? Miyay ina anfacdaa? Ma horumar la'aan baan rabnaa? Ma isku duubni la'aan baan rabnaa? Ma maxay ahayday aqli la'aan iyo waxshinimo yaa ina anfacaysa? War nama anfacayso. War waxa Ilaahayna siiyey nimco weyn buu Ilaahayna siiyey, aan ku xamdinaqno. Waajib bay inagu tahay inaan ku xamdinaqe, inaan ilaashannana waajib bay inagu tahay inaan ilaashanno. Maxay ahayd aqligu ha shaqeeyo, dareenka fiican ha shaqeeyo. Wixii yacno reer Qabri Dahare meel bay ka dhaceen, ha soo noqdaan. Qolada dibaddii ha soo noqdaan, kuwa yacno maaragtay gudihii wixii yacno dadku ma wada ahee, wixii magacaa aan sheegay ah ha soo noqdaan, ha soo baraarugaan, dowladdooda ha u soo noqdaan. Wiilka ay adeerka u yihiin ee madaxweynaha Ilaahay nooga dhigayna maxay ahayday mahad iyo duco Iyo ammaan buu ka mudan yahay. Ha u huraan, yaynan xaasidin, yaan la isxaasidin. Waxaa kale oon iyagana baaq raaligelina u dirayaa qabiilka la yidhaahdo Reer Cali Yuusuf. Qabiil sharaf leh weeye. Weligood qabiil birlaba oo adag bay ahayn. Dhankay naga jiraanna Reer Cabdille loogama soo dhicin iyo Ogaadeen, weligood loogama soo dhicin, loogama soo dhicin.